Musiibooyin dhacaan oo kale in maaragtay xogta aysan media la wadaagin oo kale.
Madaxweynaha hadda ka hor waxaa waaye sharcigii doorashooyinka la gudbiyey, waa la soo celiyey oo ka muhiimsan, oo wax ka muhiimsan aysan jirin, waa la soo celiyey.
Ururka Isutaga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku qabatay kulan u dhexeeyay qaar ka mid ah wariyaasha maamulada warbaahinada iyo xafiisyada warfaafinta ee madaxtooyada iyo booliiska. Maalmo kadib daafurkii dhaqangelinta xeerka warbaahinta, ururka Isutaga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa gelinkii dambe ee maantay waxay magaalada Muqdisho ku qabteen kulankaas loogana hadlayay sidoo kale sare u qaadidda xorriyadda hadalka iyo abuurista jawi habboon oo ay warbaahinta ku shaqeyso, si warbaahinta ay ugu khafiifto caburada badan ay mararka qaar la kulanto. Madashan waxaa markaasi lasoo bandhigay muhiimadda ah in la helo saxaafad xor ah oo aan lagu caburin shaqadeeda. Madashan waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ah in la helo saxaafad xor ah oo aan lagu caburin shaqadeeda, dowladdana ay qaado mas'uuliyadda ah ka hortagga dhibaatada wariyaasha iyo in ay fududeyso xogaha wariyaashu ay u baahan yihiin.
Aan xoojino maxkamadaha, aan u helino, aan garab istaagno hufnaantooda.
Saacado badan ayuu kulanka qaatay, islamarkaana wariyaashii kala duwanaa ee halkaas ku sugnaa ay su'aalo kala duwan ku weydiinayeen mas'uuliyiintii halkan martida ku ahaa. Markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur.
Oo runtii ayagoo qarax dhacay tabinayo uu qarax kale meeshii kaga dhacay. Xitaa waxaan isla fahmi weynay, war qarax markuu dhaco caadiyan ama mid kalea la soo geliyaa meeshii, ama dad hubaysanaa soo gala, ama gaari kalea meesha lagu sii diyaariyaa. War ha la idinka xiro, xitaa safetygiina ha laga fikiro oo ha la idinku tababaro. Xitaa weriyaashu dulqaadka amale haddii laga celiyo, waxaa laga yaaba hore intay live ka galaan inay dhahaan askartiyaa meeshaa naga soo erisay. Marka xiriirka noocaas horta in la dabciyo oo la saaxiibeeyo oo lasoo dhoweeyo in laga shaqeeyo. Afhayeenkana runtii waa ku bogaadinayaa doorka uu qaatay tan iyo markii la magacaabay iyo sida geesinimada leh mar walba ee dhacdo dhacdo uu uga haqabtirayo bahda saxaafadda wararka.
Dhamme Sadiiq Aadan Duudishe, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta iyo booliisku ay yihiin kuwo wada shaqeyn wanaagsan ka dhexeysa.
Dhanka ciidanka qalabka sida ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo intii muddo ah baan afhayeen u ahay. Markii aniga aan meesha imid, horta waa jirtay in saxaafaddu ay sii shaqayn jirtay, kadibtayna shaqayn doonto, hortayna shaqayn jirto, laakiin aniga shakhsiyan waxaan qaatay mas'uuliyad ah sida xiriirka ciidanka booliiska iyo saxaafadda loo wanaajin lahaa. Runtii taliyaha ciidanka booliiskuna waa ila qabaa oon maanta afkiisa ku hadlayo. Waxaan u baahannahay saxaafadda iyo ciidanka booliisku inay mar walba iskaashadaan oon saaxiib noqono oon ka wada shaqeyno wixii dalkan iyo dadkan dan u ah. Tusaalaha ugu fudud oo idiin sheegi karo waxaa ka mid ah inaan sameynay page ama website, WhatsApp, I mean WhatsApp group oo saxaafadda iyo booliisku ay ka midaysan yihiin, oo intii aan heli karno shaqa nagala dhexeyso saxaafadda ah aan ku cansuulno oo halkaas ka wada shaqeyno. Qof walbo idinka idinka mida oo saxafi ah oo saxaafadna ka shaqeeya saas oo kaleeto waa u baahannahay.
Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Macalimo, ayaa isna dhankiisa halkaas ka hadlay, isagoona sheegay.
Sidaa darteed ayaan waxaan bilownay inaan wada hadal aan la galno cida dhinacyada ay qusayso. Waxaan la kulanay taliyaha booliska, Jenaraal Xijaar, oo si fiican noo soo dhoweeyey. Xitaa wuxuu maaragtay noo sheegay inay waxyaabaha ay samayn doonaan ay ku dari doonaan, macnaha press freedomka, in qodobada booliiska la baraayo xataa hadda kadib ay mawduuc ahaan u diyaarinayaan oo ay ku darayaan. Waxaan la hadalnay sidoo kale xeer ilaaliye Suleymaan oo asna aad noo soo dhaweeyey. Weliba wuxuu maaragtay yidhi waxaan dib u baaraynaa wariyaashii la dilay ee lasoo dhaafay intii suuragal ah, xitaa inaan ogaano kuwa maaragtay sababihii loo dilay iyo ciddii dishay, si ugu yaraan maalintay noqoto wax looga qabto.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.